Xildhibaanada beesha Habargidir ayaa caawa magaalada Muqdisho kula kulmaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan ayaa madaxweynaha waxa ay horgeyn doonaan qodobo badan oo ay ka mid yihiin burburinta lagu hayo shacabka degan gobolka Banaadir, gaar ahaan xildhibaanadan shacabka ay ku matalaan gobolka Banaadir. Qodobada sidoo kale ay madaxweynaha hordhigi doonaan waxaa ka mid ah tabashooyin ay ka muujinayaan in aysan haysanin xaq badan oo uga maqan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka, oo ay markaasi sheegeen in madaxweynaha ay hordhigi doonaan in ay ka helaan ilaa iyo 5 degmo amaba 6 degmo in looga dhigo guddoomiye. Qodobada sidoo kale madaxweynaha ay horgeyn doonaan caawa kulanka ay xildhibaanadan la yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in ay qayb ka noqdaan garsoorka dalka, oo ay sheegeen in aysan ku haysanin ama aysan ka helin wax xubin ah, waxaana garsoorka ay sheegeen in keliya ay markaas iska haystaan Abgaal, Murusade iyo sidoo kale beesha Isaaq. Waxay sheegeen in ay qasab tahay in halkaasi ay ka helaan matalaad dhab ah. Waxaa sidoo kale qodobada caawa madaxweynaha ay horgeyn doonaan waxaa ka mid ah in ay ka helaan xuquuq uga maqan dowladda dhexe. Xogo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ay jiraan tabashooyin ay qabto beesha oo ah xilal badan oo ay ka haysay dowladda dhexe in laga qaaday oo markaasi la siiyey beesha Abgaal. Waxa ay sheegeen in xilalkaasi madaxweynaha caawa ay horgeyn doonaan, islamarkaana cabasho ay ka muujinayaan halkaasi. Cabashada ugu weyn ayaa waxa ay tahay in ay qabaan beesha Habargidir oo ah dhulka danta guud ee laga barakiciyey shacabka ay ku matalaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shacabka beesha Habargidir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay eedeen u jeedinayeen xildhibaanada ku matala beesha oo ay sheegeen in ay kasoo baxeen in aysan kasoo bixin matalaadii ay ka rajeynayeen. Waxa ay sheegeen in aysan gudanin waajibaadkii iyo xaqii ay xildhibaanada markaasi beesha ay ku lahaayeen xildhibaanadan. Xildhibaanada ayaa haatan baraarugay, islamarkaana caawa kulan ay kula yeelanayaan magaalada Muqdisho, iyaga oo hordhigi doona cabashooyinka ay qabaan shacabka ay ku matalaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo eedeen muddooyinkii dambe ugu jeedinayay warbaahinta, islamarkaana cabasho u muujinayay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Muddo badanaanu dulmanayn, waxaanu u dulmanayn inay dowladdu ayan matalaadii aan ku lahayn dadka dowladda noogu jira ayan ugu matelin. Hadday barakicin tahay, hadday qaab siyaasadeed oo maganaysa tacamul ay tahay, haddii ay tahay matalaadii aan dalka iyo dadka ku lahayn, xaquuqdii aan ku lahayn dowladda ayaanu rabnaa inaanu cawada halkan ku caddayno oy dowladda nagu xaqirtay. Salaan ka bacdi waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka loogu talagalay. Walaalayaal, marweyn iyo mudanayaal, waa mahadsantihiin. Shirka kan waxaa iska leh oo dhigtay oo gogosha tan cawada u fidsan tahay beesha Habargidir. Waxaanu dowladda u sheegaynaa shir ayan Habargidir hormood ku hayn inaan magaalada laga qaban karin. Waxaanu dowladda u sheegaynaa inaanu hormood u nahay shirarka ka dhacaya magaalada. Muddo badanaanu dulmanayn, waxaanu u dulmanayn inay dowladdu ayan matalaadii aan ku lahayn dadka dowladda noogu jira ayan ugu matelin. Hadday barakicin tahay, hadday qaab siyaasadeed oo maganaysa tacamul ay tahay, haddii ay tahay matalaadii aan dalka iyo dadka ku lahayn, xaquuqdii aan ku lahayn dowladda ayaanu rabnaa inaanu cawada halkan ku caddayno oy dowladda nagu xaqirtay. Waxaan rabnaa beesha halkan cawada fadhidaahu ciil badan oo ku raagay ayay usoo fadhiisata meetan inay ka caddayso. Waxaan rabnaa shir ayan ogeyn ama ayan hormood ku ahayn inaanu magaalada oon ka dhicin oo bisha 30-keeda iyo tan ka dambeeda oo Xasan Sheekh qaban. Waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan ka mid ahaa saraakiishii Maxamed Siyaad Barre. Maalintii Siyaad Barre dalka ka tegaya maanta intii ka dhexaysa darbigii ee dowladdii Siyaad Barre iga tagtaan ka soo kacay. Waxaana uga soo kacay matalaad xumadda iyo Habargidir midda haysata, baabi'inta iyo burburinta Habargidir. Waxaanu rabnaa xaquuqda aan dalka ku leenahay inaan helno, xaquuqda aan ku leenahay Ma garanaysaa matalaadda dowladda inaan helno. Waxaanu rabnaa inaan ka mid noqonno maamulka guud ee magaalada Muqdisho ama dalkaba aan xaq u leenahay. Yaan lagu qaldamin kaaraan samaystay, kaarkaasaan laygu doorayo. Xasan Sheekh u diyaargaroobin kuna qaldamin. Hanaga wax badan aan haminaynay oon xeelinaynay oo aan u dulqaadanaynay, ma dulqaadan doonno haddaad isku daydo kaaraan dadka siya isagaana dadka ku doorana inaad tiraahid. Ma u dulqaadan mayno, nagana sugi maysid haddii aan barqan noqonno inaan shir aanaa hormoodku inaan dalka qabatid. Dadka doorashadu waa inay noqotaa midnimo guud oo dadka u siman, oo nin walbaa fikraddiisa uu ka dhiibto oo wixii hamiyaho ou qabo oo bannaanka keeno. Yaana la caburin, dowladeenna caburin. Dalka xaqaan ku leenahay, xaquuqaan ku leenahay. Saraakiishii Maxamed Siyaad Barraan ka mid ah. Waxaan rabnaa wax dadku wada leeyihiin in laysu soo fadhiisto oo nin walbaaba wixii uu xaqu leeyahay uu ka hadlo. Shirkan haddaan Ilaahay laga waayin waa wadi doonaa, muddaana soo wadna. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa meesha ugu dambayda, kursiga ugu dambeya inaan soo saarnaan Ilaahay ka rajaynayna, waana gaaraynaa insha Allah. Mawlana, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan, meeshiisa markii loogu yimaado dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuunu idinku dilay Habargidiruu idinku dilay. Marka koobaad, hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dowladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo, Habargidiraa laga qaaday, ogaada. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey. Ma maqlaysaa? Dhammaantood waa laga ruqseeyey, waa laga eriyey. Dadkii ku dagaalamayay oo ay ka celinayeen oo burburka ka celinayeen oo hantida inay bililqaysan ka celinayeen oo inay dadka laayeen laga celinayay ayaa ku raaxaysanaya, dollar ku qaadana. Waxaa weeye marka anigu hadalka waa soo koobaya. Waxaan beesha Habargidir dal iyo dabadba ugu baaqayaa: fadhiga ka kaca, waxba laydiinma oggola. Soomaaliya waa idin diiday, waxna idinma oggola. Waxay idinku diideen beenaa laydinkaga sheegay. Sideedaba Soomaaliya wax dawlad raba, qabiil dawlad raba Habargidiraa ka jirta. Qabiil kalee Soomaaliya dawlad rabaa ma jiro. Weligeed Habargidir dabadhilifa raaceen, kuwa Kenyay raaceen, kuwa Etoobiyay raaceen, kuwa Imaaraaday raaceen. Xaggay u socdaan? Xaggay u socdaan? Intaasoo dhan qolo walbaaba iyo reer walbaaba waxay u hoosgelayaan cadowga u hoosgelayaan. Habargidir ha naga qabteenoo Habargidir ha baabi'iyeen. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuunu idinku dilay Habargidiruu idinku dilay. Marka koobaad, hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dowladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo, Habargidiraa laga qaaday, ogaada. Shil lagama qaadin. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey. Waxaad yeeshaan marka, hadalka waxaan ku soo gabagabaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadla. Anugu qof kale la hadli maa. Anigu dhaqan baan ah, dhaqan Soomaaliyadan ah. Koraan kuula hadlay, hoosaan kuula hadlay, ra'iisul wasaarahagaan la hadlay. Horta adiga intaas aan kula hadlaayo waxaan kaala hadlaayay: war madaxweynow, war shir guud qabo, Soomaali shir guud u qabo. Adaa madaxweyne ah, adaa caasimaddii jooga, gogosha caasimadda dhig, Soomaali isugu yeer, dhaqankeeda isugu yeer, ha la xisaabtamo, waddanka ha la dejiyo, ha laga difaaco cadowga gudaha iyo cadowga dabadda ha laga difaaco. Soomaaliya waxa qaybsato, qolo walbaaba meeshay ku aaddo iyo waxay ku aadan tahay maskabkeeda iyo wanaaggeeda ha la siiyo, meesha ay astaahilaan ha la fariisiiyo. Laakiin maalin la arko Habargidiray keentaya ka har, waa taasu way soo dhammaatay. Habargidir geedkiya waa laga dabageeyey, gogolaa nala ka celi karin, shiraa naloo diidi karin, waa nala ku amar ku taaglay karin. Waxaan uga digaynaa, laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qofkii Habargidira ee meelow degan yahay oo Xamar ka degan yahay, ama shaar dowladeed ha loogu gambado ama shaar ciidan ha loogu gambado, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan, meeshiisa markii loogu yimaado dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Ooyan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisow, si fiican ii dhegaysta. Caawa 18 gobol Iyo 92 degmo oo degmada Balanballe ugu dambayso aa Soomaaliya dowladdii ku burburtay. Balanballe 6 bilood oo ahaa, xaruntii xisbigaa ku taallay, saldhiggii booliskaa ku yaallay, xero daraawiisheeda ku taallay, kii degmadaa ku yaallay, iskoollaa ku yaallay, dowladdaa iska laheed. Meeday dekadihii? Meeye ayraboradii? Meeye? Ma Habargidir keliya Xamar loo soo aada? Xamara Gidir Habargidir laga barakicina miyaa? Waxaa weeye xisaabaa noo furan. Xasanow, dhegayso, 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Si fiican u dhegayso caawa khudbadayda. 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Shantaa bilood iyo labadaa 12-kaa maalmood shirweyne qabo, ummadda isugu yeer, waddankaana halaag ha gelin, 91-ka ha u celin, ha la xisaabtamo. Qof aan la rabin oo aan shacabku rabin oon beel walba ayan iska soo dharandhirin, dib dambe xukun dalkan uga qaba maa, yaan lagu lugo'in. Waxaa soo haray dowladda hoosoo la sheegaa. Wuxuu yidhi haddii falaga loo kaco cirka faalla loo daray forara muxuu yahay? Waxaan weydiinaa, 20-kii degmo, afarta degmoo laga gooyey, maxaa looga gooyey? Waxa looga gooyey waa naqaanaa, hal beela.